Hormuud Salaam Foundation ayaa dhaqaale lacageed oo gaaraya 15,000 oo dollar waxay ugu deeqday Doctor Xabeeb oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho si ay ugu noqoto kaalmo si dalka dibaddiisa loogu soo daaweeyo. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb oo waayadan la xanuunsanaa dhiig madaxa ugu furmay, ayaa Hormuud Salaam Foundation ugu talagashay lacagtaas in lagu daaweeyo Doctor Xabeeb oo ah dhakhtar muddo dheer u adeegayay dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsan dhimirka. Munaasabadda guddoonsiinta lacagta oo ka dhacday isbitaalka Doctor Xabeeb ayaa waxaa guddoonsiiyey lacagta guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo madaxa howlgelinta ee shirkadda Hormuud Telecom Cabdikariin Maxamed Kaariye. Waxaana hadalka qaatay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Annagoo kusoo booqanay xaruntiisa, taasoo daba socotay sida aad la wada socoteen doctorka oo maalmahan xanuunsanaay ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay maanta ay guddoonsiinaysaa Doctor Xabeeb lacag dhan 15,000 oo dollar. Waan ugu talagalnay inuu u isticmaalo daaweyntiisa, maadaama uu baahan yahay daaweyn dalka dibaddiisa ah. Hormuud Salaam Foundation oo ah dabcan janaaxa shirkadda Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaam u qaabilsan howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka, oo markaas bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee garab taagan marxalad kasta iyo xaalad kasta. Doctor Xabeeb waan wada ognahay inuu waqtigiisa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisa geliyey oo adeegidda dadka ka xanuunsan dhimirka dalka Soomaaliya, dhammaan gobollada, degmooyin kala duwan muddo badan uu soo shaqeeyey, ayaa waxaan aan la garab taagannahay taageero iyo garabgal. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu caafiyo xaaladiisana. Waan la socon doonaa sida.
Cabdikariin Maxamed Kaariye, madaxa howlgelinta shirkadda Hormuud Telecom, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda deeqda lacageed loogu wareejinayay Doctor Xabeeb, isagoo sheegay in shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaama ay garab u qaabilsan gargaarka caawinta ay tahay Hormuud Salaam Foundation.
Sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Ilaahay baa macnaha mahad leh oo galabta na haleelsiiyey inaan walaalkeen Doctor Xabeeb halkan kusoo booqano, annagoo xaaladiisa oo ku wargelaynaa, awalna macnaha maarata guud ahaan la soconay. Runtii walaalkeen waxaan leenahay Allaha ku caafimaadiyo. Sidoo kale waxaan walaalkeen Xabeeb, Doctor Xabeeb, aan salaan uga wadnaa dhammaan maamulka guud oo shirkadda. Way soo salaamayeen, wayna u duceynayeen. Sidaasaana insha Allah wakiil ugu ahayn. Wax walba kolley waxaa noogu muhiimsan caafimaadkiisa. Taariikh ahaanna Doctor Xabeeb wuxuu kusoo kooban yahay nin ummadda anfacay xilli dheer oo tan iyo inta laga fahamsan yahay samafal iyo macnaha dad dhibaataysan gargaarid lagu yiqiina waayo. Marka maanta cid walbo macnaha ganacsi ah ama wax garata, qadar Ilaahay lama celin karo, laakiin waxaan is leenahay maanta maalinkii wixii uu tabcayay miraheedii uu guran lahaa la joogaa. Ninkii ganacsi ama waxgaradana mirahaasuu ka mid yahay. Qof walbuu anfacay, caruur jiran buu anfacay, waayeel jiran buu anfacay, dad dhimir looga jiroon cid hayn karta dadkooda ceeriyeen buu anfacay. Marka doctoorku maanta waa noo baahan yahay.
Doctor Xabeeb oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey kaalmada lacageed ee ay Hormuud Salaam Foundation guddoonsiisay, wuxuuna ugu duceeyey in xoolahooda uu Alla u barakeeyo, isagoo ugu mahad celiyey garab istaagga ay mar walba garab istaagan yihiin, taasoo ah mid aan maanta bilaaban.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan dalka hore usoo marin, waa maalin abaalmarin. Bal u fiirso taani, lacagtan maanta lee guddoonsiiyey oo 15,000 oo dollar ah oo aada wada arkaysaan, waxay advocate u tahay, waxay motivation u tahay, waxay dhaqaajin u tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qabiil layguma soo xulan, laakiin Hormuud Foundation oo ugu horeeyo guddoomiyaha walaalkay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale Shaqaalaha kan uga hooseeyo.
Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa Doctor Xabeeb Alle ugu bariyey inuu siiyo caafimaad degdeg ah, waxaana ay u ballan qaadeen in mar walba Hormuud Salaam Foundation ay garab taagan tahay, waxayna ugu mahadceliyeen Doctor Xabeeb u adeegistiisa dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsan dhimirka, taasoo ay awaal badan ay ugu hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Doctor Xabeeb ayaa dhowaan loo qaadi doonaa dalka Turkiga si halkaas loogu soo daaweeyo.